Asxaabtayda qaaliga, quruxda badan la, sharafta la, qiimaha leh, maanta ujeediin waxaan idiin karinay baasto iyo bariis oo isku karis ah, federation ah oo laysku dhex kariye. Sida fududa u kariyeen waxaa rabaa insha Allah inaan idinla wadaago, asxaabtayda qaaliga. Insha Allah videoga dhammaystiran daawo. Asxaabtayda qaaliga, group aan sameeyey, waxaan ku biiray Forever Living Product. Insha Allah groupkaas aan sameeyey, Team Shukri Masala, haddaa inaad ka mid noqoto rabto, aad wax qabsatana haddii aad dooneyso, ama aad ina wax badan ka ogaata aad dooneysani, linkiga aan soo dhigi doono hoos insha Allah dhagsoo sii, groupka ayuu toos kuu keeni doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walba aad iga daawanaysaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Sidaan hore idinkugu sheegabo, waxaan kusoo laabtay cunto karinta maanta. Shalay horta bariiskii shalay dad badanaa kasoo sheekeeyey, waa fahanteen umaleynaa, oo kasoo hadlay oo kasoo celiyey. Waxaa idhaa hadduu dhareerka idinka daadan waayo, waxa idiin sheego waa been. Marka waxaa la dhahay Shukri, bariiskii wax laga qaban karay iyo chickenkii malahan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo oo idiin kariyo baasto iyo bariis laysku daray. Maxaa kasoo baxaya? Federation. Ma la dhihi jirin oo federation, baasto iyo bariis iskugu kaysoo daray oo federation. Maanta waxaan karinaynaa baasto iyo bariis laysku daray federation. Haddaa kari waa raali ahaada. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa imaaday, waa rakibta leeno ya. Waxaan dhahay inaan kasoo tuuro lay jirtaan ku dhaha cunto oo khatar ah, maasha Allah. Qadaa la joogaa asxaabteeda, maasha Allah. Haddana waan soo dahay maadaama saaka meel ku cararay. Marka haddaa rabaa inaan kala tuuro wixii aan ka gaaro. Ujeedin meeshaas yaanyada iyo kabsarta ko iyo basasha iyadaa laga soo bilaabo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga in aad ka bogan doontaa insha Allah. Haddaad tahay asxaabta nagu cusub, insha Allah waxaan rajeynaynaa in aad like-na noo saarto, subscribe iyo comment qurux badanne aad noo sameyso insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga igu xiran kal iyo laab. Waxaad dareensiisan inaan dad leeyahay, maasha Allah. Maanta groupkayga wuxuu maraa meel laga soo galo in la la'yahay oo waa buuxaa la dhahaayo, qofka xataa inuu soo galo rabe, maasha Allah. Laakiin waxaan sameynay waxyaabo kaleeto, waan isxalinay, ma fahantay? Hadda waa soo geli kartiin insha Allah. Linkiga hoosaa soo dhigaya, kusoo biir insha Allah groupkeena. Su-aalaha rabtana luuqa iisoo gal, aniga Shukri ee iweydii. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Sida wanaagsana ila socotaanne waa idinkaga mahad celinaya. Daawashada videoga waan ku mahadsan tahay. Baasto waxaan kasoo tuuraynaa hadda saar hadda ka deji ah iyo bariis oo isku karis ah oo si fudud, cunto Soomaali saa idin dhah, cunto Soomaali. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana idin xiisay asxaabta ku xiran cunto karinteeda. Insha Allah anna waan dadaalayaa sidii aan uga soo tuuri lahaa. Waa mahadsantihiin. Dad badanaa waxay dhaheen Shukri, cuntadaadii aan u xiisanay, bariiska shal horta maba laga hadli karin bu. Dad badanaa isweydiiyey. Waxaase aniga dhiirigelin ii ah. Waa kana maanta anoo faraxsanaa federation kasoo tuura. Haddaa marka saas ii dhiirigelisaan, maalin walba jikada ma ka maqnaan lahayn. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Haddana waxaan idin leeyahay ila socda. Meeshaan asxaabay saliidaa noogu saaran, waxaan kusoo shubaynaa basal. Maasha Allah, waxaa kusoo noqday basashiyo kal iyo laab carfeyso. Waxaan isticmaalayaa shiishiidkaas, waxaan kasoo gaday Safamaat. Waxaa waa makaa liirsanayo qaybta dhaqaaluhu beela ku yahay no. Asxaabta waa fahanteen oo maleyna. Shiishiidkiyaa liirsaday iyo ya ma jirto, waa ka shubane, waa xere leeno. Hadda intaasaa ka isticmaalaya. Okay.
Shiishiidkii iyo basashii ayaan isku shiilaya. Insha Allah waxyaabaha dhan aan ku daraayo, insha Allah waxaan rajeynaya inaa ila socotaan. Waxaan kusoo darayaa huruud. Huruud wax yaraa ka isticmaalayaa. Asxaabta, waxaan rabaa inaan kusoo dardaro spiceskii ama caraf caraftiisa u taqaaniin iyo yaanyadii oo soo shiiday. Waxaan rabaa inay isku karkaraan. Yaanyada waa soo shiiday. Alaabtan dhanaa la rabaa inay dhexda ay iska gasho. Okay, qaadadan waa qaylinaysaa. At least waxaan soo qaadanaynaa oo ku dareynaa huruudda. Waa ku darna, mogtihiin, waa taasaa, waa midda cuntada, waa ku daray. Hadda waxaa ku daraa paprika ama barbarooniga shiidan, waa Spanish paprika, qaadada yarta ah. Qaada yariis haddaa haysatid way kuu fududaanaysaa, waxa dhan waa ku cabiranaysaa, haddii la buuxinayo iyo haddii haaf laga dhigayo. Waa garlic powder, maasha Allah, oo aada u caraf badan. Waxaan ku darayaa basil. Basilka wuxuu kaa caawinayaa cuntooyinka markaa ku darsato inuusan gaas iyo wax ku dhan cuntada kugu sameynin, carafna uu kaaga dhigayo. Waa caleen la qalajiyey. Keligeedna waa la karsadaa, shaax camal aa loo cabaa, oo waxay u fiican tahay rheumatismka iyo waxay u fiican tahay iyo gaaska. Asxaabteyda, maadaama aan karinayo baasta iyo bariis isku jur ah, waxaan isticmaalayaa sub masalaha. Sub masalaha wax walbaa u isticmaali kartaa, maraqyada, suugooyinka, waxaasoo dhan aa u isticmaali kartaa. Marka alaabtan hanoo karkarto. Waxaan kusoo daraa keliya maraq digaag iyo cusbo. Waxaan kusoo daraa cusbo hal qaade ah. Qaadadaas, qaadada yarta ah. Waxaa kusoo darayaa maraq digaagii. Biyo ii karkaraayo oo galaaska iigu saaran. Waxaan rabaa inaan kusoo shubo inta ii karkaraayo. Dabka u gaabiye, hasii huuro. Biyihii saas u karkaraayo kusoo shubaysaa. Qiyaasta aad karinaysa laakiin adaa og.
Inta reerkaaga la egyihiina ku qiyaasaysaa. Baasto iyo bariis isku karis ah, dalac bilaash ah. Yaa waa soo dhaqay. Waa koobka shaaxa lagu cabo oo laba ah, labadiisa iyo nuskiilo baasto ah oo makarooni ah. Waa nuskiilo baasto ah. Waa isku labeysaa, cusbadii waxaasa iska dhadhamineysaa, daboolka u dhiibeysaa, dabkana waa u gaabineysaa. Haddii ay saas diyaar ku tahay, diyaar waayo. Waxaan sameynaya daboolka u dhiibaya. Markuu gursado a isku soo noqoneynaa. Baastada midaan yaryar iyo bariiska isku siya u bislaanayaan insha Allah. Ila socda. Markuu karkaro uu gursado isku soo noqoneynaa. Digsigan waxba ma gubaya asxaabta, wax walba ku kari ma gubayo. Waa digsi aada u culus. Asxaabi waa kusoo laabtay, dabkan waa u gaabiyey. Waa ujeediin siduu usii dhuuqayo biyaha, laakiin waxaa rabaa inaan isdhexgeliyo siduu si fiican isku dhex galo. Oon rabo inaa aragtaan qaabka oo iskugu bislaanayo bariiska iyo baastada. Marka malaayan gooni u sameysanaynaa oo lagu cuni rabo, maadaama aan hilib ku karinin intaa ujeedeen. Haddaa rabtana hilibka waa ku dhex karin kartaa. Asxaabta waa kusoo noqday, maasha Allah, waa diyaar. Marka waxaa rabaa inaa huuriyo, saas iila socdo. Waa kaasaa asxaabteyda, waxaan sameysanaynaa malaygii. Waa kaasaa malaygi, waa soo jarjaray, waa soo dhaqay, baastamiirku ku jiraa. Intana waa garanaysiin alaabta ay chickenka ku sameynayo waaye. Maasha Allah, wax walba meeshaasay u dhan tahay. Waa saarsaara, saliidda lay kusoo ridaa ya. Marka insha Allah ila socda. Alaabtan iyo basbaaska bariiska dhexda ka saarnaabo, dad badanaa waxay iisoo qoreen, "Shugur, basbaaska noo soo geli." Dadkaas waa dadkaygii oo reer basbaas cunow waaye. Waa idinla soo share gareena insha Allah videoga basbaaskane, hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah waxaan rajeynayaan inaad ka heli doontiin. Ani ma jecli saliid inay aada iigu kululaato asxaabe. Marka insha Allah waxaan sameynayaa, waa kusoo ruruda hadduu Ilaah yiraahdo. Waa marmarinoyaa leen, fahanteen? Halkaasa malaayigaa saasaaroyaa. Intaas waxaa waa qof walbuu fahmi karaa. Alaabtan awle ii diyaarsaneed. Maasha Allah, saasaa uga daadinaya marka hore, kadibna waa ku ridayaa. Saliidda ma kululo, laakiin inay igu kululaato ani ma jecli, iyada iska soo kululaanayso. Adduunka maxaa la dhahaa, orod ma lagu gaaro, dadaalkuu fiican yahay iyo taxadarka. Gaasaa wax ku karine, saliidda haway tiri, gaaskii wixii dhan waa isqabsadeen, guriga korontaa ku jirto, adduunkii dhanaa is sii qabsaday. Maxaa jiraa la dhahay, aaraans nabadaa gal. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga waa ka wada helaysaan insha Allah, anaa idinka hubo yaa ha laga faa'iidaysto insha Allah. Marka saliid waaba kaasaa, kii koowaad markaa ku rida way soo kululaanaysaa. Haddana waxaan ku ridayaa kii labaad. Waxaan sameynayaa meelaa banaysanaya oo midka saddexaad aan ku rido. Maasha Allah, kalarkiisa, dhadhankiisa, wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin. Waa saasaaree le, heblow ma mari, kalilomar mari, cusbo mari, filfil mari, kan mari, kan mari, ma jirto waxaas.
Waxaa ku jiro oo aada u carfinayana waxaa waaye lemon grass ku jirto, lemon grass powder. Qof walba uu garana umaleyna. Liin dhanaanta caadiga aheyd maahaya, asxaabta. Lemon grass waa green oo powder ah, sida moringaha camal waaye. Marka jabkan kala kusoo ridaa, waa isla soconaynaa insha Allah. Qadadiinayaa diyaarsanaynaa. Soo dhadhawaada, qada dhammaystiran, bariis iyo baasto isku karis oo noo huurooso, dhinaca kale ku huuroosaa. Dabka aada iyo aada ugu gaabiyo, miishowgaa ka dhigay. Miishowga waxaan ka wadaa meesha u dambeyso. Kan afaraadna intaa ku ridaa. Maasha Allah, wax yaraa ii dhiman, waa dhamaystiraya isagana, ila socdo. Maasha Allah, waa ka bixiyey. Haddana waxaan soo gelinayaa qaybtii kale. Bariiskiina waa kaas, kal ilaa wuu kusoo baxay iyo baastadii wuu huuray. Asxaabta ujeedin soo u qaacayo, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Kabsar caleenaa jarjaray, waa ku laba bariiskii oo kusoo guray. Marka maasha Allah, inaba caadi ma aha. Soo dhadhawaada. Okay, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin cuntadii sidaas quruxda badneed ayay kusoo baxday, baasta iyo bariis isku karis ah. Yaa wax laga qaban karo male. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin soo maaha? Wax laga qaban kara male. Baastada iyo bariiskana saasay furfur u tahay, kullina way bisil yihiin. Bismillaah. Asxaabe, alaabtan qofkii barto waxaan ku dhahay wuu isku shubaaleeno, howl fududeen. Yaa yaayada la shiide, waa isku dalace, carfis kale ku daray, jag waa ku shubaysaa adduunka kale. Maasha Allah, anaga gurigeena aadaa looga jecel yahay. Gabar jiyaa la dhaho xataa maaragta kow ee nooga siisa si noogu waday, micnaha waa u fududahay le. Marka anaga waxaan dhahay marka hore waa tusay, kadib maasha Allah. Marka waxaan idhi asxaabta in looga faa'iideeyo soo maahahay alaabtaas. Marka xoolo oo aad lahayn inay cuntida diiratid, maxaa la yidhi? Basbaasaa la samaystaa. Marka waa kaasaa, bismillaah. Aan salaatadana ujeedin soo maaha? Fadhigaa laga kacahe, waa ujeediine. War maa wax taraayahe, jikada in la aadaa la rabaaye. Hilibka waa ku dhex kari kartaa. Markaan yaanyadii waxa dalaceysa, hilibkan waa ku dalace, waxa dhan waa isku karine. Warbixinta waxaa idinkaga sugaya insha Allah commentiga. Qofkii tijaabiye commentiga insha Allah iisoo qoro. Sida kusoo baxdane ha iisoo sheegay. Annaga hadda maanta malaaya u sameysano oo waan kala kariyey, laakiin annaga waxaan sameynaa nuskiilada baastada ah iyo laba kooboo bariiska. Koobka shaaxa lagu cabaa kusoo cabiray. Koobka shaaxa lagu cabo waxaan ka wadaa kan labadiisa oo bariis ah iyo nuskiilo baasta isku kariyey. Saasay isku jin u yihiin, waa ujeedin soo maaha? Mid midka kale ka badan male. Maasha Allah, wax laga qaban karo malahan asxaabtida qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, maasha Allah, muuqaalkan oo dad badan uu cajabin doono insha Allah. Adi waxaad sameynaysaa nuskiilo hiliba soo gado oo ari ah, alaabtaana intaasna isku dhex kari, kadib jawaabtan isoo sii, basbaasna u tumo. Yaa maasha Allah, hilib ariga aad iyo aad marka la isku dhex kariyo ee aad ugu sii fiican tahay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Haddii familka uu yaryahay, markaas meesha ani laba koob ka sameeyey, hal koobo bariis ah iyo baastadoo haaf oo rubac ah isku karinaysaa. Aadaa u mahadsan tahay, gacmo furan kusoo dhawow. Like garee oo share garee, wixii commentiga dhiirigelin noogu reeb insha Allah. Sidaa idin sheegaybo, insha Allah cunto kadinta waxaa rabaa inaan soo badiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatu Firdowso.